Khilaafaa naga dhexeey, xitaa waalidkeed waa u sheegay oo leedhahay gabadheen dadka waday ama mas-uulka eh ilaa Xamar laga imaana ma la hadli kart, wax ma dhihi kart. Waay aniga leegu eedeyna? Adeer, dhaldhalaalkaas aad arkaysid iyo quruxdaas iyo labiskaad rag baa maalgashtay, nin rag eh baa maalgashtay oo hantidiisa ay ku maqan tahay. Midda kale, ninka la yidhaahdo Shiino Culey.
Cabaas intuu ii saaran yahay 80 nin haddaa guursadana igama haraayo, because ilmaha isku dhalan. Hadda runta kuu sheegayo, Soomaalina waxaa arkay inay farxadda dhan dhibeyso maanta dhan hoog.
Catoosh Yare waa dhawaaqay, si wanaagsan buu u dhawaaqay. Reerkiisa in ay ka dumiyeen waalidka Maslaxo iyo weliba Xasan Toob oo isagu muuqaaladiisa kaashanayay ayuu caddeeyey. Markhaanti madoonto weeye taas. Rayaan Bajaaj dad badan bay runta u sheegtay, kalana hadashay xaqiiqada iyo waxa jira oo dhabta ah, tirina dhulka dhabdhaha dhab. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimaha iyo qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalaha qalbiga, siina share gareeya. Meel idinka jeclaya baad kusii dhawaanaysaa, sii share gareeya barnaamijka. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Markaan waxaa inoo soo qabtay, wallahi Catoosh anaa ka naxay, caloosha ay dhaqaaqday. Runtii aad baan uga naxay Catoosh Yare. Rayaan Bajaajna way hadashay, laakiin bal Catoosh baan ku hormaraynaa. Catoosh Yare waxa weeye runtii waa nin dhalinyaro ah oo aad dhalinyaro ah, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda. Marka koowaad allaynu u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara, subscribe inoo saara channelka, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheenii sharafta badnaa oo qalbiga inaga yaalla, ha hilmaaminina, salligiisa ha hilmaaminina. Waayahay, intaa kadib Catoosh Yaraynu u gelaynaa iyo Rayaan oo aynu rabno laba qodob inaynu ka nidhaahdo. Ninka la yidhaahdo Catoosh Yare wuu hadlay, hadalkiisa wuu idiin soo daynayaa. Qofkii damiirle wuu garan karaa, qofkay soo martay waa ka sii duwan yahay. Qof macnaha qof kasta oo garasho lena waa wuxuu fahmi karaa. Catoosh Yare isaga gurigiisa maaha waxa baabi'inaya, ee waxa gurigiisa baabi'inaya waa dad, dad weeye. Anigu bilow ilaa dhammaad mar walba waxaan idhahdaa Catoosh Yare waxaan jeclahay iyo xaaskiisu in ay dib isugu soo way isku qurux badnaayeen. Qof walba oo damiir leh, insaannimo ku jirto, caqlilena wuu garan karaa. Wax kale maaha, in ay isku qurux badnaayeen ruux walba oo damiir leh wuu garanayay. Marka bal inta aanan aniga hadalkayga fikirkayga bandhigin, bal Catoosh Yare horta ila daawado.
Ma ahan si xun wax khilaafaa naga dhexeey, xitaa waalidkeed waa u sheegay oo leedhahay gabadheen dadka waday ama mas-uulka eh ilaa Xamar laga imaana ma la hadli kart, wax ma dhihi kart. Waay aniga leegu eedeyna? Adeer, dhaldhalaalkaas aad arkaysid iyo quruxdaas iyo labiskaad rag baa maalgashtay, nin rag eh baa maalgashtay oo hantidiisa ay ku maqan tahay. Midda kale, ninka la yidhaahdo Shiino Culey, waxaan leeyahay adeer, adiga naagaha la qabo maad ka qaraabataa mase aad daba joogtaa?
Waxaan rabaa inaan bal wax yar wax yar inaan idiin bidhaamiyo. Catoosh Yare wuxuu yidhi khilaaf baana dhex maray, macnaha muuqaaladii ay samaynayeen raalli kamuu ahayn. Meeshaa waxa ka cad iyadana hadalladeedii iyo maamada iyo kulli ma garanaysaa in Xasan Toob soo wacay oo uu waalidkeed wacay oo uu la hadlay oo lagu khasbay, iyaduna way sheegaysa. Catoosh Yarana hadda wuxuu caddaynayaa in hooyadeed lala hadlay, hooyadeedna isaguna uu khilaaf ka jiray oo uu diidanaa, uusan raalli ka ahayn. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Xasan Mustafa Isxaaq bay bahashu ku foorartaa ama dadkii hawsha u waday. Hadduu isaga ahaana isaga weeye, haddii kalena kolba un waa Durdurmidi, Durdurmidiyana isagaa oday ah. Laakiin waxa khilaafkoodu ka waalidkeed baa wuxuu ku yidhi lama hadli kartid ilaa ay timaado Muqdisho. Madaamkii laga goobayey qaabkii ina Xaliimo kalaad iga qodaysa waa qaydar low kaaga jabay hadalka qaarkiise, Habiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay.
Muxuu ahaa qaabkii in Xaliimo kale adiga qodaysa gabaygii Ayax Dhowre bartii oo kale weeye. Catoosh Yare jaanis baa lagu raadinayey, jaaniskiina uu kusoo dhacay. Lama hadli kartid baa layidhi, wixii la doonaa laga sameeyey, eediina isagaa la saaray, eediina isagaa la saaray. Maamadii ooyeysay waxay la ooyeysay dhibaato ay Durdur Media u geysatay, laakiin Catoosh Yare wuu ka dagaalamayey, wuuna diidanaa. Waxa barnaamijka u sahlay hooyada oo tiri: "Gabadhayda faraha iga qaad, dhiiggeedaad leedahay, horea dhaqankeedaad leedahay, ma dhiiggeedaad leedahay, faraha iiga qaad," ayaa lagu yidhi. Bal aynu dhegeysano, daawano.
Maslaxo Saalax Suleymaan aniga waa xaaskeyga, waan qabaa.
Waa sax.
Dad baa xaansho u malaya, balse xaansho ma ahan. Si xun wax u fahan, sixir waa ka darayaa.
Waa sax.
Dhammaan waxaan ku dacweynayaa waalidiintooda inay iga qabsadaan.
Dadka ku dhex jira.
Dhammaan Ummadda Soomaaliyeed iyo qof walboo muslin ah, caawa waxaan halkaa rabaa inaan ugu caddeeyo. Horta fariintan hadday kusoo gaarto, like saar oo saaxiibada u share gareey. Anigoo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare, ahna wasiirka dhadhamiska, maalmahan arrin social media haysatay ayaa rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hadalkeygii ugu horeeyey iyo hadalkeygii ugu dambeeyey aan halkan ka dhaho. Aniga nin rag baan ahay, go'aanka aniga ayaa leh, go'aanka aniga ayaa gaarayo. Maslaxo Saalax Suleymaan aniga waa xaaskeyga, waan qabaa. Raggaan isku soo sawiraayo, raggaan dulmiga wado, raggaan buuqa wado, raggaan isku dirkama wado, dhammaan waxaan ku dacweynayaa waalidiintooda inay iga qabsadaan. Midda kale, ninka la yiraahdo Shiino Culey, waxaan leeyahay: adeer, adiga naagaha la qabo maad ka qaraabataa mase aad daba joogtaa?
Ilma arayaalo, horta anugu hal baan fahmi waayey. Ninkan Shiino Culay aad buu u dhibsaday. Shiino Culay ma lacagtuu gabadha u ururiyey buu ku dhibsaday? Wax kale kuma arag aniga. Balluuqa iigu soo diray hadday jiraan, hadda ka horna waa idin idhi, wax gaara uu ku sameeyey ama daba joog uu daba joogo ama ma garanaysaa, laakiin inuu isaga uun Shiino Culay ku dhegsado wax keenay garan maayo aniga. Malaha waa qofkii ugu horreeyey oo barnaamijka buunbuuniyey miyuu ula jeedaa, oo markii ugu horreysa ka hadlay? Masaasa wax uu ku sameeyey miyaa jira oo aanan ogeyn? Waa dhici kartaa, laakiin kolba wax muuqda oo uu ku sameeyey, inuu gabadha su'aalo weydiiyey, wax u qabtay, inuu passwordka bedelo, sheeko noocaas ah, hadalladii noocaas ahaa oo miyaa ma garanaysaa, taa miyuu ku haystaa? Ma fahmin. Laakiin Shiine colaad weyn buu u qabaa Ayuub Kaarlo oo la hadlaayey oo kaftamayey oo soo doona lahaa oo social media wuxuu doona ka sheegay, sidaa uguma cadcadda. Marka Shiine sababtaa ma fahmin. Bal ila daawada.
Lagu arkaba naaga ayaad ku dhex jirtaa. Walaal, Ilaahay ka cabso, dulmiyaad igu haysaa, dulmiga daaya. Ummadda Soomaaliyeed beenta aad u sheegaysaan ama aad ka gadaysaan daaya. Naagtayda aniga ayaa qabo, haween waa qabaa, maalin waa qabaa, diinta Islaamkana ii ogolaanaysa inaan qabo. Ma rabo inaan hadallo kale aan dhaho, waayo maxaa yeele anaga waxaan nahay muslin. Qof walba oo muslin ah wuxuu dareemi karaa in arrintan ay foodo dad wada ay jiraan, fiyuuska iyo arsaaqadana ay kasoo galeen. Waxaan leeyahay Maslaxo Saalax Suleymaan xaaskeyga waaye. Mana rabo in caaba kadib aan soo fadhiisto. Soomaaliya waxaa markhaati ka noqonaysa inay xaaskeyga tahay Maslaxo Saalax Suleymaan, aan aniga qabo, aan furin. Ay jiraan dad cadow ah, dad magaceyga ugula dagaalayo, dad dagaalo kale uu soo qaadayo, kuwaas oo ka xun horumarkeyga, kuwaas oo ka xun guusheeda. Adeer, dhaldhalaalkaas aad arkaysid iyo quruxdaas iyo labiskaad rag baa maalgashtay, nin rag eh baa maalgashtay oo hantidiisa ay ku maqan tahay. Maantana aniga ma doonayo gurigii aan intaasoo sano soo dhisayay inaad si fudud aad ku dumisaan, waayo waxaa la dhahay lacagta dad baa xaansho u malaya, balse xaansho ma ahan. Si xun wax u fahan, sixir waa ka darayaa.
No, sheeg.
Hadal dadeed waabtaadu kaa baxee, waabtiisana kuma gee. Dhammaan ummadda Soomaaliya caawa kadib arrintan kama hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa inaad la socotaan inaan Maslaxo Saalax Suleymaan aniga aan qabo. Hadalkayga ugu horeeyey iyo hadalkayga ugu dambeeyna uu yahay Xaaskaygana aan qabo, magafo waa Ilaahay. Dadaa waxay dhahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walboo muslin ah, caawa waxaan halkaa rabaa inaan ugu caddeeyo. Horta fariintan hadday kusoo gaarto, like saar oo saaxiibada u share gareey. Anigoo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare, ahna wasiirka dhadhamiska, maalmahan arrin social media haysatay ayaa rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hadalkeygii ugu horeeyey iyo hadalkeygii ugu dambeeyey aan halkan ka dhaho. Aniga nin rag baan ahay, go-aanka aniga ayaa leh, go-aanka aniga ayaa gaarayo. Maslaxo Saalax Suleymaan aniga waa xaaskeyga, waan qabaa. Raggaan isku soo sawiraayo, raggaan dulmiga wado, raggaan buuqa wado, raggaan isku dirkama wado, dhammaan waxaan ku dacweynayaa waalidiintooda inay iga qabsadaan. Midda kale, ninka la yidhaahdo Shiino Coley, waxaan leeyahay adeer, adiga naagaha la qabo maad ka qaraabataa mase aad daba joogtaa? Lagu arkaba naaga ayaad ku dhex jirtaa. Walaal, Ilaahay ka cabso, dulmiyaad igu haysaa, dulmiga daaya. Ummadda Soomaaliyeed beenta aad u sheegaysaan ama aad ka gadaysaan daaya. Naagtayda aniga ayaa qabo, haween waa qabaa, maalin waa qabaa, diinta Islaamkana ii ogolaanaysa inaan qabo. Ma rabo inaan hadallo kale aan dhaho, waayo maxaa yeele anaga waxaan nahay muslin. Qof walba oo muslin ah wuxuu dareemi karaa in arrintan ay foodo dad wada ay jiraan, fiyuuska iyo arsaaqadana ay ka soo galeen. Waxaan leeyahay Maslaxo Saalax Suleymaan xaaskayga waaye. Mana rabo in caaba kadib aan soo fadhiisto. Soomaaliya waxaa markhaati ka noqonaysay inay xaaskayga tahay Maslaxo Saalax Suleymaan, aan aniga qabo, aan furin. Ay jiraan dad cadow ah, dad magaceyga ugula dagaalayo, dad dagaalo kale ugu soo qaadayo, kuwaas oo ka xun horumarkeyga, kuwaas oo ka xun guusheeda. Adeer, dhaldhalaalkaas aad arkaysid iyo quruxdaas iyo labiskaad rag baa maalgashtay, nin rag eh baa maalgashtay oo hantidiisa ay ku maqan tahay. Maantana aniga ma doonayo gurigii aan intaasoo sano soo dhisayay inaad si fudud aad ku dumisaan, waayo waxaa la dhahay lacagta dad baa xaansho u maleeya, balse xaansho ma ahan. Si xun wax u fahan, sixir waa ka darayahay. Hadal dadeed waabtaaduu kaa baxee, waabtiisana kuma gee. Dhammaan ummadda Soomaaliya, caawa kadib arrintan kama hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa inaad la socotaan inaan Maslaxo Saalax Suleymaan aniga aan qabo. Hadalkayga ugu horeeyey iyo hadalkayga ugu dambeeyna uu yahay xaaskaygana aan qabo, magafo waa Ilaahay. Dadaa waxay dhahayn Catooshow ee naagta muuqaal khaldanaa Xasatoob uu ka duubay, malis weydinaya sida uu wax u dhaceen. Muuqaalkaas qalad ma loo malaynay, laakiin qaladka wuu dhacay, qofaan qaldameynina male. Muuqaalkaas marka la duwaa xataa anigii iyada khilaafaa naga dhexeeyay, xitaa waalidkeed waa u sheegay oo leedhahay gabadheen dadka waday ama mas-uulka ilaa Xamar laga imaana mala hadli karta, wax ma dhihi karta. Waay aniga leegu eedeyna mas-uuliyadda markaas layga wareejiyey oo leedhahay adiga dhaqankeedaa leedahay, dhiiggeeda ma leedid, waxaa mas-uulka ee dadka wada leedhahay. Intaasoo dhan aan u dulqaadanayay, waayo maxaa yeele wax walbana way dhacaan, wax walba oo dhacay maladhaasay u dhacaan. Horta dadka Soomaaliya waxaan leeyahay aqligiina iyo garaadkiina xisaabiya, waxasay u dhaceen alamaahina maxaa u dhaceen mallo. Qofaan qaldamaynin waa Allah. Qof walba oo adduunka saara wuu qaldamaa. Haddii aad leedihiin ma qaldama, nin iyo naagtiisa colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Soomaaliya waxaa markhaati ka noqonaysiin in Maslaxo xaaskayga ay tahay. Wiilasha Soomaaliyeed ee iyagana foodada iyo fasahaadka wado, diinta Islaamka ma dhigaysa naag nin qaba nin kale inuu guursado ama xitaa uula sheekaysto, diinta Islaamka ma dhigayso. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Dadkaas dulmiga iyo foodada iyo qoys burburka wadana waxaad markhaati ka ahaanaysiin inay iyaga ay u koolbato aana wax walba soo baxo inaad sidaas la socota insha Allah. Tooshow ee naagta muuqaal khaldanaa Xasatoob uu ka duubay, malis weydinayo sida uu wax u dhaceen. Muuqaalkaas qalad ma loo malaynay, laakiin qaladka wuu dhacay, qofaan qaldameynina male. Muuqaalkaas marka la duwaa xataa anigii iyada khilaafaa naga dhexeey, xitaa waalidkeed waa u sheegay oo leedahay gabadheen dadka waday ama mas-uulka ilaa Xamar laga imaana mala hadli karta, wax ma dhihi karta. Waay aniga leegu eedeyna.
Muuqaalkaas xataa waalidkeed waa u sheegay. Macnaha waxaanay wax fiican maaha, anshax maaha, diin maaha, qalad baa ka imaanaya.
Waalidkii wuu u sheegay, laakiin waalidku waxaa la yidhi gabadhaa lama hadli kartid ilaa Muqdisho. Marka yaa ka duubaya? Xasan Toob. Xasan Toob dabcan, Xasan Toob malaha jaaniskii uu raadinayo inuu gabadhaa ninka ka kaxeeyo kolba hadda waa ku guulaystay. Waalidkuna iyagaaba ka darnaa, sababto ah waxaa la rabaa waalidku in ay ku xisaabtamaan ilmahooda mustaqbalkiisa. Hadday taa garan waayaan, iyaga laftigoodu waalid fiican ma aha. Sodohuhuna labay u qaybsamaan, sodohuhu labay u qaybsamaan, labaday u qaybsamaan iga qabta. Sodoh baan ka hadlaya. Midi waxa weeye, sodoh waa masajan, waa masuubo la meershay iyo mindi reerka ku loohan. Day, sodoh waa masajan, labay u qaybsamaan baa ila ogaada. Sodoh waa masajan, waa masuubo la meershay iyo mindi reerka ku loohan, saas ugu maran. Gabadhay masaxdaa oo tidhahdaa xumaal male, melmeshaa abidkeed kor bay u qaadaa gabadhay, gabar sharaf adna waa ku muddaa, wiilkay sodohda u tahayna waa muddaa. Hay xusuusin maraanta. Macnaha nin la oran jiray mi macna yare baasaa yidhi, miyir baa markaa ka daba hadlay oo yidhi sodoh waa muhuraan, waa adduunka muggii iyo markab aan la idlaynin. Haddaad maalmo maqnaato ama meel yara gaadho ama moodku ku gaaro ama maalku ku dhaafo, waa midii gabadheeda iyo milcistay wadato la mashquusha dhibkooda. Miyir baasaa yidhi. Runtii maansada anaa sameeyey anoo yar, waxaan arkay baana u sameeyey barnaamij aan markaa arkayay. Runtii nin dhalinyaro ah baan ahaa, aad u yar oo 20kii aan gaarin, laakiin markaas waxaan arkayay laba barnaamij baan arkay, laba sodohood oo noocaa kale ah baan arkay. Haatan waxaad moodaa in la mudaayo ninkan oo sodohda laftigoodu irbad mudaysa ay tahay. Markii dambena way ooyeysa. Atooshare waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu boogadhayo, xaaskaagana go'aankaaga ku taagnow, waa xaaskaagii, ha boodboodo meelaha, ha biibto, say doonto ha yeesho, waa xaaskaagii. Aniga iyo ummadda Soomaaliyeed waa ku taageersannahay. Ninkan adiga Xasan Toob ah oo adiga ku yiri macnaha barnaamijkaas samaynaya oo muuqaalka ka fekerayayna, qalad buu kaa galay isaga laftigiisa dareen, oo hadda kadib qaladaadkaas oo kale la shaqayso. Waa saaxiibka, waa ninkii magaca iyo maamuuska iyo sumcadda Ilaahay ka sokow kuu yeelay, ha ku xadgudbin. Laakiin hadda kadib tanoo kale markay timaado waxaad tidhahdaa no, nooda baro inaad tidhahdid may socon mayso tani, inaad tidhaahdid waa qalad, sababtoo ah waa mustaqbalkii aayahaaga. Taasoo kale inaad iska difaacdo waa muhiim. Haddii sodohdaa sheegtay, sodoga sodohda walaalo hadday yidhaahdaan gabadhu waxaa ha samayso, no, mas-uuliyaddu waa adiga, adiga ceebaysan, qofka la ceebaynaya waa adiga, waa inaad isjirtaa, dibna aadan uga yeelin. Maslaxana waxaan arkayay muuqaal ay duubaysay oo xataa isagay ku dhaga hadlaysaa, xataa wax kale iska daa, iyadaa iscaayaysa, iyadaa iscaayaysa, iyadaa isu gafaysa. Qofkii muuqaalka ka duubay oo ka duubayay waxaas editing buu samayn jiray Catoosh Yare, noocyadaasoo kalena wuu ka jiri jiray ay iyadu isu gafayso. Bimacnaa haddaan si kale u dhigo, inay waalan tahay bay isku tilmaamaysa. Waxaasoo kaleeta Catoosh Yare ma soo daayeen, laakiin nin kale oo bini aadan oo waxba kaa gelin waa kan soo daayey. Waxaan ku oran lahaa Maslaxooy, Catoosh, nin walba oo wadanka wax kuu dhaama male, ma maqli jirta? Marka naag walba ninka wax kuu dhaama male, Catoosh Yare cidlaha uga tegi. Waayahay, intaa kadib bal wax yar ila daawada Rayaan Bajaaj.
Soo qortay. Yes, commentiga inaa isoo qordanta kugu qasbe, because xataa qof aan camal lahayn, because qof camal leh fursado ani commenti igu soo qoro ma helaayo. Waxaa tahay qof follow gareeyo oo yacni Rayaan Bajaaj soo follow gareysa, role model ku ah. Isku level manhine, anaa igu daysataabe, laakiin iga baro, igu dayo, ceeb maahan. Teeda kale, hal midaa rabaa inaan ku baro. Even horta ina naagtaa waa ogaa anin ilma isku dhashin. Ninkaas hadduu si walba kuu xumeeyo, ha jarin xiriirkiisa because of ilmahaaga dartood. Markay arkaan ilmaha hooyadii aabbaha oo dagaal ka dhexeeya, cuqdaday ku koraayaan. Waa kuu caqliyeena, caqliga u baahanta, because role model kuwa already. Ilmahaaga aabahood xiriir la sameyso. Waxaa isku daydaa ninka ku guursan doono xitaa inuusan afka la gelin. Okay, so marka ilmahaaga aabahood haddaa big respect siisid, ninka adiga ku qabana big respect uu siinaa. Laakiin markuu adiga kaa dareemo inaa maalin walba caynaysid, isagana big respect ma siinaa. Markuu arkay indhihii afka uu kala gedinaa.
Ilmihiisa xataa ma xushmeynaya, laakiin markuu ku arko ex husbandkaaga oo inta kuu saaran, ilmahaaga oo inta kuu saaran, isagana intuu saarana, taas caqli waayo. Okay, aniga ilmahayga aabahood xushmad weynaa naga dhexeyso. Haddaa ogaan lahayd ani iyo Cabaas iyo ilmahayga every weekend inaa meel inta isugu imaana aa wada seexana, it means maa hal qol inaa wada seexanaya. Haddana turjuma inaa waqti wada qaadano, aniga familkayga, asaga, casho wada cunno, qolkiisuu galaa, ilmihiisuu waqti la qaataa, qolkayga iyo gurigayga aadaa. Okay, so marka haddaa ogaan lahayd taas inay dhacdo, maxaa dhihi lahayd? Ninkii xala xaraysatay. No, relationshipka kale hadduu dhammaado, waxaa aad u fiican inuu adiga iyo qofkaas relationship fiican, yacni ilmihiini adiga inaysan cuqdad ku korin, inaan lagaa dareemin, wax walbo forget ku dheh. Okay, so marka anaa hadda kuu sheegaya, ani ninkan ay qabo, laakiin every weekend meeting la yeeshay ex husbandkayga. Ilmihiisa dhaha soo booqo, u imow, asagaa imaado. Okay, because waxaa rabaa inay ilmahayga jaceyl ku koraan. Okay, ma raba ilmahayga aabala-aan inay koraan iyo hooyo inta qabata aabbaha horgufaysa wecelka wecelka jira bababa. No, intuu ii saaran yahay ilmahayga marka dareemaa aabahood inuu inta ii saaran yahay, ayagana beri intay saaranayan. Laakiin ilmo oo aabahood la baray inuuba dhaqan xumaa oo caytin iyo dagaal iyo wax beena laga aliftay. Hooyooyinka Soomaalida ex markay ninka la tagaan way bahdilaan, wayna caayaan, laakiin waxaas ma qurux badno in cunuga uu ku koro. Aabaha wuu xumeeyey, wuu iyeelay iyo ilmo badanoo waxaa arka dhahaa aabahii hooyadiis ula dhaqma maaragta. War caadi iska dhiga. Cabaas intuu ii saaran yahay 80 nin haddaa guursadana igama haraayo, because ilmaha isku dhalan. Hadda runta kuu sheegaayo, Soomaalina waxaa arkay inay farxadda dhan dhibeyso maanta dhan hoog.
Si wacan bay u hadashay runtii, wallahi hadalka aad baan ugu bogay in ay ilmaheeda ka fekerto iyo mustaqbalkiisa oo ay tusto in aabbahood xumaani aysan ka dhaxayn, waa kala tageen. Inta badana ninka iyo naagtu markay kala dhaqaaqaan, maaragta, wixii ay isu qabeen waa dhammaataa, halkaasay ku baaba'daa, bes walaalo Ilaahay bay noqdaan. 90% waaye dad xumaan ku kala tegay oo balaayo xumaan dee tii u weyneyd, ilaa mar walba xumaan wanaag laguma kala tagay, xumaan baa lagu kala tagay. Ee macnaha xumaan aan yarayn oo bala ah inta ka dhex dhacdo hadhow aan dib isugu soo laaban karin waa jiraan oo waa badan yihiin, waa buux. Laakiin inta badan xanaaq iyo shaydaan baa isku dira. Markay kala tagaan kadib dalqadihiina ka dhammaaday, meelay isugu soo laabtaan ma jiro, khalaas, isna calafkiisu raasada, iyadana calafkeed, hadhowna xumaani kama dhexayso. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay walaal? Waa fiicnahay, alxamdulilah. Intaasun baa ka dhexaysa. Marka Rayaan Bajaaj si wacan bay u hadashay inay Cabaas xiriir wanaagsan oo magaranaysa uu ka dhexeeyana aad iyo aad bay ugu fiican tahay, waana caqli muhiim u wey. Kii baa daba jooga, kii war waa ninkeedii, waa lala joogaa. Ya waxaan leenahay walaashan Ilaahay ha ku boogadhayo. Intaasoo kusoo gebagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.